Welina waa ku xiran yihiin, arxan ma laha. Ha, arxan la'aantaasaan uga saari lahay.
Waa meel lagu dhibaateeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo hantidooda lagu dhaco, sidaas darteeda.
Sidooda barnaamij isfahmayna dadkaas durbaba waa ka saari lahaa.
Oo taas dabcan waaba iska caddaho. Yacni hadda dalka hadda oo cadaawo nagu ah, hadda oo nagu soo duulooyo, isku dayaa inuu haddana asagoo dhulkeena qayb ka mid ah hays, haddana isku dayaa inuu.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, sadaha iyo margeyada. Ma isku aragtay kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoysyada gacmaha, anqawyada, kalagoysyaha cagaha? Sidoo kale ma isku aragtay xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margeyada ah? Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo.
Kusoo dhawow Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Magacayga, bismillahi raxiim, magacayga waa Liibaan Axmed.
Liibaan, haddii awood laguu siin lahaa inaad saddex waddan dunida ka saarto, Liibiya, Etoobiya iyo South Africa, yaa ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahay Liibiya.
Maxaa ku nacday?
Waxaan ku nacay Liibiya, yacni dadkeenoo badan ay laysay, welina waa ku xiran yihiin, arxan ma laha. Ha, arxan la'aantaasaan uga saari lahay. Waa ka saari lahay dunida dhan, waa tirtir lahay haddaan tirtir karo. Ha, adaa mudan.
Kusoo dhawow Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa dhawaay, magacayga waa Anise Cabdiraxmaan Aadan.
Anisoo, haddii awood laguu siin lahaa saddex waddan inaad dunida ka saarto, Liibiya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa, kee ka saari lahayd?
Waxaa ka saari lahaa South Africa.
Maxaa ku nacday South Africa?
South Africa waxaa ku nacay waa meel lagu dhibaateeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo hantidooda lagu dhaco, sidaas darteeda. Adigaa mudan.
Magacaada ku bilaabaya.
Waa dhibaa walaal, magacaygu waa Ismaaciil.
Ismaaciil, haddii awood laguu siin lahaa inaad saddex waddan dunida ka saarto, Liibiya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa, yaa ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa Etoobiyaan ka saari lahaa aniga.
Maxaa ku nacday Etoobiya?
Etoobiya anagii ayadu isfahmayna, anaga Soomaaliya la dhahaa, ayagana Etoobiya la dhahaa. Sidooda barnaamij isfahmayna dadkaas durbaba waa ka saari lahaa. Haa, waa ka saari lahaa aniga.
TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa dhawaa Xaliimoy, magacayga Cabdullaahi waaye.
Cabdullaahi, haddii awood laguu siin lahaa inaad saddex waddan dunida ka saartid, Liibiya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa, yaa ka saari lahayd?
Maxay iga bi'iyeen markaa ka saaraayo? Haa, dad islaameed waaye, maxay iga sameeyeen? Wax ii dhibeen ma labe, hooyaday ma dilin mise aabbahay ani. Haa, adaa mudan.
Kusoo dhawow Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Baay, magacayga Nicimo.
Hibo, haddii awood laguu siin lahaa inaad saddex waddan aad dunida ka saarto, Etoobiya iyo sidoo kale Liibiya iyo South Africa, yaa ka saari lahayd?
Saddex waqti.
Saddex waddan inaad dunida ka saarto haddii awood laguu siiyo, Liibiya, Etoobiya iyo South Africa, yaa ka saari lahayd?
South Africa iyo Ethiopia, yacni inaad dalkaas South Africa, yacni dhaqankooda ma fahmin baay. Haa, waa ka saari lahay.
Dabcan waa dhowha walaashay, waa mahadsan tahay. Magacayga Axmed la dhahaa, naanis ahaan haddaa kula wadaagana Wardiyaa la dhahaa, Wardi.
Waayahay ee Wardi, haddii awood laguu siin lahaa inaad saddex waddan dunida ka saarto, Liibiya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa, yaa ka saari lahayd?
Oo taas dabcan waaba iska caddaho. Yacni hadda dalka hadda oo cadaawo nagu ah, hadda oo nagu soo duulooyo, isku dayaa inuu haddana asagoo dhulkeena qayb ka mid ah hays, haddana isku dayaa inuu ku sii dartay dabcan qaybo ka mid ah badaheena, xeebteena Soomaaliya oo asaan oo aragto oo qurux badan. Dabcan aniga waxaan dhihi lahaa Etoobiya dhihi lahaa.
Maxaa ku nacday Etoobiya?
Sababta ah waxaa waaye dal horta oo waddan ahaan haddii la yidhaahdo, deris ahaan dad dal aan deris naanahay, laakiin yacni juqraaficalkeena oo dhulkeena iyo badaheena ay soo fargasteen, sidaa darteeda ugu saari lahaa.
Kusoo dhawo Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, magacayga Cabdikariin Cabdulaahi Xaashi.
Cabdikariin, haddii awood laguu siin lahaa inaad dunida ka saarto, Liibiya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa, iyo ka saari lahayd?
Etoobiya ka saari lahay, sababtoo ah ciilka u hayaaba iga badanba. Dalkeena dhibaatada wax u keena waxaa waaye Etoobiya iyo dalalkan oo shisheeye oo geesaha naga xigo. Etoobiya, Liibiya macalaa ciil waaya, laakiin Etoobiya saaid u haya. Haa, haddana 2024 lagu jiro macalaa dagaalkeeda u diyaarsanaha.
Haddii awood laguu siin lahaay inaad saddex waddan dunida ka saarto, Liibiya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa, yaa ka saari lahayd?
Libiya, Ethiopia, South Africa. Hal saddex malyan ogol, saddex inaan ka saar malyan ogolyahay, hal xabis Libiya ka saari lahaa. Bilaayada dadkeen dhan Libiya ku baaba'een. Waddadan sii furan lahayn niyo sii hasaa dhihi lahaa lagu qulqulo. Libiya waxaan ku nacay dee Soomaalida horta waxay ku waalatay qurbaa inay aadaan, haddana Soomaalida 100% Libiya ku baaba'een.
Marka maadaama Soomaali iska qurba jecel yihiin, Soomaali qurbaha iska degaano, Liibiyana wadda ahaana u furi lahaa. Haa, adaa mudan walaal.